Cuqaashan iyo waxgaradkani ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn ayaa waxay baaq nabadeed u direen markii ugu horreysay beelihii ay dhowaan colaadu ku dhex martay deegaanadaasi degmadaasi Ceel Afweyn, sidoo kale ay sheegeen inay ka go'an tahay nabadgelyadu mar kasta. Geesta kale, odayaasha iyo waxgaradkani waxay sidoo kale madaxweynaha Somaliland ka codsadeen inuu soo daayo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ahaa xulbuulaha nabadeynta deegaanadaasi degmada Ceel Afweyn.
Odayaasha, cuqaasha, guurtida, waxgaradka, dhallinyarada beesha Bahood ee degmada Ceel Afweyn, waxa aanu isugu nimid baaq aanu doonayno inaanu u jeedinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa, kaasoo ah in Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed ay sii daayaan. Horena aanu u sheegnay arrinkaasi, iminkana aanu marlabaad ku celinayno in boqorkaasi la sii daayo, boqorkaas oo ahaa boqorka nabadgelyada, kana hadlay nabadgelyada. Sidaasi ayaanu leenahay ku lahayd nabadgelyadana aanu sidii ilaalinayno, aanaanuna ahayn kuwa dhaliilaya xukuumadda Somaliland, hadday tahay tii hore iyo hadday tahay ta dambe. Waxaanuna leenahay mana liicayso, mana aha mid jabaysa, mana aha mid qof iyo laba iyo saddex toonna ay waxyeeli karaan.
Ka gobol ahaan iyo ka xukuumad ahaan, Ilaahay waxaanu nooga baryana nabadgelyo waarta, diyaarna u nahay beelaha Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay nabadgelyada, xasiloonida, walaalnimada, derisnimada, midnimada, dowladnimada Somaliland ee aynu ku nabad iyo caanamalayna oo sharaf leh oo codsiya u diraynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maarshaalka nabadda, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland iyo xukuumadda dhammaan in boqorka lagu sii daayo si shuruud la'aana, iyada oo sida wararku soo qeexayaan loo marin sifo sharci ah.
Jeesayey sida uu wax u xukumay iyo xeer ilaaliyaha iyo muddada yar ee wax lagu xukumay, annagu ma aanu arkayn sharci iyo xukun uma aragno. Annagu waxaanu haysannaa inuu boqorku ku maqan yahay oo ku xidhan yahay adeer afduub. Haddii uu isagoo aan mutaysan boqorkii shalay kursiga saaray Muuse Biixi uu sharci darro iyo afduub uu ku xidhan yahay, waa nasiib darro. Madaxweynaha iyo wasiiradiisa waa inay xornimadiisii u soo celiyaan boqorka.
Waxaanu leenahay boqorka iyo cid kasta xadhigu waa qabtaa, laakiin annagu waxaanu qaadan weyne in lay qareen ma qabsan kartid oo adigu isma difaaci kartid oo aan isagu wax qiran oo inta la keenay maxkamaddii ciidama la wareegeen. Waxaanu leenahay waa sifa sharci darraa, caalamkana aan ka dhicin.
Odayadu sidaa ay ka hadleen, codsigaa boqorkana waa la qabaa. Haddii uu xataa boqorku dembi leeyahay, anigu waxaan qabaa in la sii daayo, cafis madaxweyne lagu sii daayo.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceel Afweyn.